Muddooyinkii u dambeeyey waxaa degmada Shiikh ka socday horumarro kala duwan, sida ururinta qashinka, kaasoo magaalada lagaga nadiifinayo qashinka islamarkaana lagu beerayo dhir. Sidoo kale waxaa magaalada Shiikh ka socday dib u habeyn iyo casriyeyn ka socotay dowladda hoose ee degmada Shiikh oo lagu kordhinayo dhismayaal kala duwan. Maayarka degmada Shiikh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka xog warramay waxyaabaha u qabsoomay muddada 19-ka cisho ah ee ay xilka hayeen iyo waxyaabaha u qorshaysan inay wax ka qabtaan. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
In dhoweyd iyo ayaamihii u dambeeyey, laga soo bilaabo 1-dii bisha toddobaad, waxaanu magaalada ka wadnay isbeddel kala duwan, isbeddelkaas oo ku saabsanaa sanitationka iyo fayadhowrka, kaasoo aanu runtii isleenahay wax weyn baad ka qabateen 80%, walow aanan dhammaystirin, laakiin waxaanu isleenahay waxaad ku guuleysateen in sanitationka degmada aynu wax badan ka qabano 80%. Runtiina 8%-kaas inuu qabsamo fadligaas waxaa iskale Ilaaha Raxmaanka ina waafajiyey. Ilaahay ka sokow, waxaa hawshaas qeyb lixaad le ka qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada, ardayda, dhalinyarta iyo shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Sheekh. Waxaanu doonaynaa inaan bartan farin u marino dadweynaha degmada Sheekh: gaadiidka u xilsaaran nadaafadda ama qashinka u xilsaaran waxay ku wareegayaan xaafadaha iyo guryaha degmada Sheekh saacad kasta. Iyagaa u xilsaaran inay ay qashinka saaraan. Ka ogolaan mayno mar dambe in dadweynuhu ay qashinka ay soo dhigaan gooba ku habboonayn. Mar horena fariinta waan u mariyey. Waxaanu dadweynaha ka codsanaa in si aan u ilaalino badqabka iyo fayadhowrka degmada, waa inay iyaguna nala ilaaliyaan oo ay qashinka guryaha ku hayaan. Guri kasta qashinku wuxuu ka gaarigu wuxuu ka maqnayaa 2 cisho, labadii cishoba maalin buu imanayaa. Labadaa cisho waxaanu faraynaa oonu baaq dheer dadka ugu celcelinaynaa bulshada reer Sheekh inay qashinka guryahooda ku hayaan oo aanay qashinka dibadda u soo saarin. Ciddii lagu qabto ama ay ku caddaato in qashin dibadda ay soo saartayna, waxaanu la tiigsanaynaa sharciga. Aan u marinaynaa dadweynaha reer Sheekh ee gudo iyo dibadba leh inay cashuurta bixiyaan oo ay nala shaqeeyaan oo dowladooda ay aaminaan oo dowladda ay la shaqeeyaan, kana qayb qaataan inay ololahaas cashuur bixinta inay ka qayb qaataan. Waxaa intaa noogu xigaya, markaanu ka dhammaystirno, aanu ka dhammaano, waxaa noogu xigaya, haddii Ilaah weyn na gaarsiiyo, inaanu safar u bixi doono tuulooyinka ay ka kooban tahay degmada Sheekh, 27-ka tuulo aynu safar u bixi doono bariya galbeeda, insha Allahu tacaala. Safarkaasna wuxuu noqon doonaa u kurgelidda iyo indhaindhaynta baahiyaha dhabta ah ee aanu soo ogaano ee ka jira tuulooyinkaas. Haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu, waxaanu safarka gudageli doonaa ayaamaha soo socda, haddii Ilaah weyn na gaarsiiyo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.